Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in lacagaha baadda ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka qaadi jireen ganacsatada badeecadaha kala soo dega degada Muqdisho laga hortegay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Xildhibaan Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdu ay ka hortagtay, joojisayna lacagaha baadda ah ee laga qaadi jiray ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in la xiray akoonada kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay, ay ku dhici jireen shacabka qeybahooda kala duwan.
Waxaad ogtahay in maalin dhaweyd lasoo saaray in la xiray akoono badan oo dhaqaalo u mari jiray oo ay ku aruursan jireen oo dadku u qaadi jireen, in laga xiray bangiyadii, in shakhsiyaadkii ku howlanaa qaarkood in xabsiyada ay ku jiraan, qaarkood maxkamad la soo saaray, qaarkoodna cabsi ay la baxsadeen. Yacni waagii hore xukuumadda Dan Qaran intaynan imaanin si caadiya magaalada isaga joogeen, iyagoo la yaqaano inay u yihiin nimankii u shaqaynayaan, canshuur u qaadayaan oo canshuur aan ina baad u qaadayaan. Marka laakiin hadda qof meel lagu ogaan karo, kan harayna waa dhuumanaya, kan kalena waa baxsaday, qaarkoodna waa lasoo xiray. Marka sidaas darteed ganacsatada marka waxay yani dareemayaan marka xornimay dareemayaan. Laakiin markii hore qofkii caadiga ah ayaa suuqa Bakaaraha iska jooga, qofkii soo wacaya oo dhahay meel hebelaan jooga igu kaale oo isla suuqa dhexdiisa. Marka hadda ma jirto marka qof ku dhiiran kara isagoo meel jooga qof baadi kara ma jiro. Qof duur ku dhuumanaya waa laga yaabaa oo magaalada imaan kara.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay waday howlgallo ay kaga hortegayso dagaalamayaasha Al-Shabaab lacagaha baadda ah ay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.